Bismillaah. Wasiir Ducaale oo ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Gaarisa, wiilkii dhallinyarada ahaa ee la toogtay, askarigii toogtay iyo fariinta uu hawada u soo mariyey guud ahaan Soomaalida ku nool dalka Kenya. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Warar hor leh, weliba naxdin leh, qaracan leh, murugo leh, uurku taalo leh ayaa ka soo kordhaya xiisadii ka taagneyd magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda ama buulada la yidhaahdo Buula Madiina. Habeennimadii xalay ahayd, hooyo xaas ah oo weliba ninkeedii la nool ayaa waxaa weerar ku soo qaaday rag ka kooban lix. Gurigii ayay u soo jebiyeen, kadibna halkii ayay ku kufsadeen. Ninkeedii oo isku dayey inuu caawiyo amba xaaskiisa gurma degdega u fidiyase, raggii ayaa kusii jeestay, kadibna baangad ayay gacanta kaga jebiyeen. Ragguse laamaha amniga gacanta miyay ku dhigeen? Gabadhuse Soomaali miyay ahayd? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, saacadii la soo dhaafayay waxaa baraha bulshada iyo quluubta dadka Kenyaankaba aad u gilgilay hooyadii ugu naxariista darneed abid la arko lana maqlo. Waa hooyo laba caruur ay haysatay, caruurtaas oo da'aadooda lagu kala sheegay 5 jir iyo 2 jir. Aabbahood wuxuu la daaladhacaya nolosha maalinlaha ahaa. Wuxuu ahaa waardiye bil shaqadiisa ahayd, kana maqnaa magaalada Nairobi, halka caruurtii looga tegay ee aabbahood dhaxanta iyo qabowga iyo kuleelka ayaga dartood oo u fadhiyo. Haddana way dayacday. Dayac kaliya lama dhihi karee, waxay isku daydaba inay disho. Kadib markii labada caruur ahayd ay inta qabatay, habeenkii markii la gaaro dhar qoyan inta u gelisay ayay waxay seexisay mutuleelka, halka ayadana sariirtii inta hagaagsatay, shan darwo ku xiratay, dhar carfaayo udgoon goglashatay, gogashay ayay busto qaadatay. Kaaga darane, boyfriend ayay guriga ku ballansatay. Luuqluuq marow laazim laamiguu yimaadaye, gacanta ayaa lagu dhigay. Xaggee ku nooshahay? Sidee loo qabtay? Maxayse mudan tahay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqata Siman. Waxay ka mid ahayd dhallinyaradii aadka kaga carooday wiilkii dhallinyarada ahaa lagu toogtay magaalada Gaarisa. Ugu dambeynsa laamaha amniga dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay, xabsi ayayna u taxaabeen. Waxaase ka sii darneyd inay xabsiga ku booqdeen qaar ka mid a, haddii ahaanad ehelka, qaraabada ama asxaabta, kadibna sawirro isaga soo qaadeen, baraha bulshadana ay ku faafiyeen in gabadhii dib xurnimadeedii u heshay. Laamaha amniga, gaar ahaan qaybta dembi baarista, ayaa yaabay markay baraha bulshada ku arkeen falcelinta muuqaalada amba sawirada isaga soo qaadeen dhalinyarada, weliba ay ku leeyihiin gabadhii dib ayay xurnimadeeda u heshay. Maxayse kaga falceliyeen? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmaday ku dhehantadii kaga codsanaa, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmaday ku dhehantaadii kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagti ishaarta soo keen dartaan, si guud ahaan muuqaalkeenna u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Siman waxay ka mid ahayd dhallinyarada farakutiriska ee aad kaga carooday, kagana naxay, kagana xumaaday wiilkii dhallinyarada ahaa ee ninkii askariga ku toogtay magaalada Gaarisa. Baraha bulshadana ayadoo caraysan, hadalkeedana uu dheelitirneen, halka hadalla qallafsan ka sheegtay. Ugu dambeynna dhallinyaradii uu dhiigu karay, kadibna dhallinyaradii ay sameeyeen falcelin keentay in amniga magaalada Gaarisa uu qalqal ba'an uu ku dhaco. Lamaha amniga, gaar ahaan qaybta dembi baarista, ayaa ugu dambeyn Siman xabsiga u taxabtay, lana rabo in maxkamadi lasoo taago. Laakiin dhalinyaro waxaa la arkay gabadhii booqashugu tagay, kadibna sawirro isaga soo qaaday, baraha bulshadana soo geliyey ayaga oo leh Siman dib ayay xurnimadeeda u heshay. Bal mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sheekadan inoo soo koobayay. Balaayar u daawan.
Gabadheennii Siman ahaydoo shalay laamaha ammaanka ay xidheen baa nin walba wuxuu ugu tagay inuu sawir la soo gala. Soomaalida moogta waa dad aad u dulmi badan. Nin walbaaba gabadhii wuxuu ugu tagay inuu sawir la soo gala, ila gabadhan gacan dowladeed baa ku jirtaa, dowlad baa soo qabatay. In loo tago waa iska caadi, laakiin sawiradii lala soo galay baa warar been abuura inta lagu soo qoray social mediaha lasoo dhigay. Sida aad aragtaanba, nin baa gabadhii sawir la soo galay, wuxuu ku soo qoray "Gabadheennii waa la soo daayey" oo been abuur ah oo fake ah.
Qoladii DCI da soo hadashayba, qoladii gabadha xirtay ee laanta dambi baarista ee dalkani Kenya ayaaba soo hadashay oo waxay leedahay waa been, hadalkaasi waa fake wey. Gabadhaasi wax bond ah ama damiin lacageed oo lagu sii deeyey ma jirto. Maxkamad la yidhaahdo Kahawa Law Courts la geynaya. Kahawa Law Courts, ninka aan aqoonin, dadka lagu soo eedeeya fal argagixisanimo, dadka lagu soo eedeeya falalka argagixisanimo ayaa maxkamaddaas la geeyaa. Wax criminal case kale maxkamaddaas lama geeyay. Haddii qof saaxiibkaa la soo qabto ama qofba la soo qabto, lagu yiri qofkaasi waxaa la geynayaa Kahawa Law Courts, taasi waxaad ogaataa qofkaasi falka lagu soo eedeeyey ama kiiska lagu haystaa waa kiis argagixisanimo waaye. Maxkamadaha kale oo sida Makadara Law Courts, Kibra Law Courts, Milimani Law Courts, Kiambu Law Courts waa caadi. Wixii kaloo criminal offense ama criminal case a la geeyaa, laakiin Kahawa Law Courts dadka falalka argagixisnimo waxa la xiriira lagu soo qabtay baa la geeyaa. Marka hadda qolada DCI waxay leedahay gabadha waa been, lama soo daynin, wax bond ahna laguma soo daynin, waxaana loo kaxaynaya oo loo qaadayaa Kahawa Law Courts. Waxaa idin leeyahay marka, dadkiinaan gabadha u tagaayo sawirrada la soo galaya, walaalayaalow, ma xuma inaad gabadhii sawir la soo gashaa. Waa gabadheennii, annagoo dhan bay naga xidhan tahay. Soo daysmadeedna, soo daysmadeeda farxad bay noo tahay. Xabsiga nooga jirta ma rabno, ina loo soo deeyaan rabnaa. Laakiin wararka been abuurka ah deeya, walaalayaalow, oo aad gabadhii ka been abuuranaysaano. Waxaan xataa gabadha xarigay ku dheerayn karaan. Sababto waxaa weeye, gabadhaasi markay hadalladaasi ku hadashay, Kenyaankii dhan baa isla kacay. Waxay leeyihiin laamihii ammaanka oo dhan oo dalka Soomaali baa loo sarraysiiyey, dadkoodii waxay rabaan bay isaga hadlay.
Muuqaalka xiga, halkaani waa Buulo Madiina ee hoos tagta magaalada Gaarisa. Habeennimadii xalay aheedna waxaa ka dhacday dhacdo qaracan leh, murugo leh, uurku taalo leh. Haweeney xaas ah ninkeedii la nool ayaa waxaa u soo dhacay rag tuuga ah oo weliba la sheegay inay ka koobnaayeen lix. Kadibna haweeneydii ay kufsi ula dhaqaaqeen iyo jirdil u dheeriya, weliba toorey ayay dhinacyada qaar jirka ka geliyeen. Ninkeedii markuu isku dayay inuu u gurmado, xaaskiisii badbaadiyo, asagii ay inta baangad ula soo baxeen ayay gacanta laba ka kala dhigeen. Waa kaa muuqaladoodu aad arkaysaan. Ugu dambeyn salaamaha amniga ayaa goobtii soo gaaray. Lixdii shan ka mida ayaa gacanta lagu dhigay, weliba xabsi loo taxaabay. Qaar ka mida gabadha eheladeedana waxay dalbanayaan in maraka hoosteed sheekadan aan lagu dhammayn, weliba ragga la soo taago maxkamadda ugu sarreysa ee dalka, weliba xukun caadil ah la mariyo. Muuqaalka xiga, Wasiir Ducaale oo ka hadlay xisadda ka taagan magaalada Gaarisa, wiilkii la dilay, askarigii dilay iyo fariinta uu hawadu mari guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya. Bal waa kan muuqaalkiisana aynu daawano.
Ugu dambayn daarowt, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilaa dhintay, Axmed ma soo noqonayo. Ninkii dilay amaraan bixinay, intaana dowladda ku jirto waa la raadinaya, waa la qabanaya, maxkamadaa la horkeenaya. Dhiiggii wiilkaas maxkamaduu hortegay. Laakiin nabadda inaa ilaalina waayo. Soomaali meel kastay deganta waddankan. Alxamdulilah, Soomaali waa dadaashay. Tuulo kasta gabar xijaab qabta oo Soomaali aa taagan. Ka Soomaaliye ummadda nala degan iyo nabadgelyada magaalada Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera annagoo u danaynayno waddankeenna iyo Soomaalida kale oo meelaha kale ka ganacsato u danaynayno nabadooda iyo jiritaankooda, saaf labood ha noqonina. Gabar waxaa arkaya waxa sheegaysa gabadhaa ninkii dhalay waa inuu tillaabo ka qaade. Tillaabo inuu qaado. Kenya waa waddan annaka aan leenahay, gobol aan ka degannahay, Kenyaan baan nahay, wadani baan nahay, dowladda ayaan ku jirnaa, dastuurka waddankanaan xukumayaa. Marka fudeedka badanna ha la iska joojiyo. Fudeedka, qaylada ha la iska joojiyo. Fudeed iyo qayli iyo waxaasayto ummaddu si kala geeyaa, Soomaalida kaa dhib u imaanaya. Wiilka annaga dowladda ku jirno, aniga hadlaayo, amaraan bixinay, Ilaahay numa socon lahay. Allah ilaah u naxariisto. Nimanka boliis meesha joogaana ayakana tilaabaa laga qaaday, laakiin ninkaa wiilka dilay asagana maxkamadda la keenaa, waa la raadinaya. Kalangeesu dansaday.
Muuqaalka xiga, saacadii la soo dhaafayay waxaa baraha bulshada iyo quluubta dadka Kenyaankaba aad u gilgilay Hooyadii ugu nasiibka xumeed, ugu naxariista darneed, ugu dadnimada xumeed. Waa hooyo laba caruur ah Ilaahay siiyey. Midna waxaa lagu sheegay da'dii 5 jir, midna waxaa lagu sheegay 2 jir. Ninkeeda nolosha maalinlaha ayuu la daala dhacaya si caruurtiisa ay ugu noolaada nolosha tan ugu fiican. Wuxuu u aaday waardiyanimo habeen iyo maalin, qoraxda iyo qabowga isugu darsamayeen. Weliba wuxuu qaatay shaqo bil ah oo waardiyanimo ah. Muuqaalkan waxaa baraha bulshada soo geliyey ninka Musiiri layidhaahdo ee u shaqeeya dowladda hoose. Waa nin inta badan muddooyinka ugu dambeysayna caawinaya dadka dhibaataysan, tabaaleysan ee Kenyaanka ah. Wuxuu kaloo aada u bartilmaameysanayay waalidiinta xadgudubka ba'an ku haya caruurtooda. Muuqaalkan ugu horeyn waxaa la soo wadaagay dadka deriskaaga, ilaan Soomaalida hore waxay u tiri deriskaaga waa ilaalo aan lagu dirsan. Wuxuu isku soo beegay xilli habeennimo ah, saacaddu abbaaray ta 7 saac oo habeennimo. Gabadhan ahna hooyada gurigana waxay isku diyaarisay boyfriendkeeda, weliba waxay xiratay keliya fanaanad. Sida kuu muuqata, Musiria wuxuu ka dul dhacay asaga oo aanan wax codsi ah ama fariin ah ama casuumaad ah ka dalban reerka, si uu ogaado marxaladda dhabta ah ee laga soo sheegay hooyada naxariis darrada biyo dhigatay. Albaabkii ayuu iska furay. Gudaha hadduu u gudbayna wuxuu tegay hooyadii shandarwo xiratay, joodari ku gulatay, go' nadiif ah, halkii ilmaheediina aad arkaysaan in ay jiifaan halkaa kuu muuqata ee mutuleelka. Naxariis darrada waxaa kaaga daranba ee dhulka seexisay, waxay u gelisay jaakada qoyan ee biyuhu ka dhibcayaan, ay haddana tiri dhulka seexda. Jirdil waa u dheer tahay, daqarro ayaa ku yaal carruurta yaryarka ah. Kaaga darane halkaa waxaa yaallo caag weyn ee weliba ku kaydisay kaadida. Ma kaadideeda, ma tan carruurtaa, imisay kaadinaysay? Biyahan markaad arkaysaan 50 litir waa ku dhow yahay, haddana waa kaadi waxay cabsiinaysana waa carruurteedii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ileen dunida waxaa jira hooyooyin xunxun. Waa laga dul dhacay. Boyfriend ayay sugaysay. Ninkii Musiria wuxuu yidhi bal suwaal gasho, balaayaha kugu dhacday. Waa ka dul tagay, wuxuu wareystay sababta ay halka carruurteeda u seexisay. Wuxuu yidhi carruurtaada ma jecesha? Haa, waa jecla. Hooyo noocaas maa jirta dunida? Tanoo kale dunida miyay joogtay? Naxariis daranaa oo qalbi adaga. Ugu dambeyn naagtii waxaa loo taxaabay xabsi, halka carruurtiina la geeyey safe house. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xataa waxay ka gaabsatay inay bixiso nambarka ninkeeda si aan sheekaduusan u ogaan, laakiin muuqaal yaa qarinaayahe Maxamed oo kale halkan soo dhigaaye, wabac soo siinaaye. Dadkii oo idil ayaa qaracmay. War waxaan marka horeba diin ma lahayn oo diin celisa ma lahayn oo hal nin kuma ekaanaynin qaarkood. Haddana waxaa ka daran sida arxan darrada ah, naxariis darrada ah ee ula dhaqanta carruurta yaryarka ay jaakada qabow oo da'aya biyo inta u gelisa dhulka seexisa. Talow hal habeena dhintaan miyay rabti? Kaaga darane kaadi ayaa cabsiinaysa. Xataa maxaabiisleyda sidaa laguma sameeyo. Ay u garatay carruurta yaryarka eed ee 9-ka bilood isugiisa caloosha kusoo sitay. Musiiriya wuxuu hayaa shaqo wacan. Waxaan arkayay carruur yaryar ah oo adeeradood jir dilay. Ilaan waxay tahay ninka iyo naagta Kenyaanka, gaar ahaan kuwa aan diinta Islaamka haysan, marka hore xiriir ayay sameynayaan, gogol ayay sameynayaan, caruur ay dhalayaan. Kadib hadday isku afgartaan guurka waa isguursanayaan, hadday is afgaran waayaan waa lagu kala tagaa. Hadduu baxo ninkii, naagta nololay u baahanta, nafay leedahay, nin kale ayay keenaysaa. Musiiri intaa uu soo bandhigay haddaan inta idinkula wadaali waaba qaracmi laheedeenba, oo muuqaalada qaar halkan waaba shock, lamaba ogolaan karaba. Caruurta dhaawacyada ku yaal qaarkood, adeer inta soo caba qamrigii dul yimid, caruurtii ku joogjoogsaday, qaarkood jajibiyey. Naagtan ayaas ugu hadal haynta badneyd maanta iyo saacadihii lasoo dhaafayay. Hooyo ku sheegtaan xabsi ayaa loo taxaaba ugu dambeyn, ayadoo geriraysa, indhaha caddaynaysa oo islaheed Laguma ogaan doono. Kaaga darane, gurigu waxay u xiran weyday ninkii sugaysa, boyfriendkii waanlaa oo maqan ayay sugaysa si u qaabisho, laakiin musiiri ayaa kasoo duldhacay. Adduun xaalkaaba hooyasaan u xun inay jirtana maba umalaynaynba, laakiin maanta indhaha ayaad saartay, aniguna waa saaray. Hooyada noocan oo kale ah haddii adi maxkamad lagu soo saari lahaa, maxaad ku xukumi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose commentiga. Alaaba waa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Hadday sitaa booqashada ugu horreysa, mar kale waxaynu si xushmad ku dhihantada kaga codsana walaal inaad nagu soo biirtaan maantaba, channelkana subscribe inoo saartaan, muuqaalkana aad laagta iyo sharti suukan dartaan si guud ahaan muuqaalka u gaaro saaxiibo adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.